الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu wujuubi alinqiyaadi. Haadaa midkaani baabu wujuubi alinqiyaadi, hogaansanka waajibitaankiisa baabkiisa weeye. Lixukmillaahi, Ilaahay xukumkiisana loo hogaansamo, tacaala, Ilaahay koraayo. Wamaa wa baabu maakii ayuu baab yahay, maagaasoo yaquuluhu, maaga uu odhanayo, man duciya, qofkii la wacay, ilaa daalika, inqiyaadkaas qofkii loogu wacay, wa umira bimacruufin, wanaagana la amray, aw nuhiya can munkarin, ama munkar xaggiisa laga reebo. Wa baabkan wuxuu kaaga warramayaa xukumka Ilaahay in loo hogaansamo inuu waajib yahay. Wuxuu kaloo kaaga warramayaa qofkii la yidhaahdo xukumka Ilaahay u hogaansan, qofkii la yidhaahdo oo Ilaahay xukumkiisa inuu u hogaansamo loogu yeero, waxa uu odhanayo waaya, wanaaggana la amro, xumaantana laga nahiyo. Taasuu kaaga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa warabbika, Nebi Maxamedow, Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa yu'minuuna, dadku ma rumaynayaan oo iimaan lagaba heli mahayo, xataa yuxakimuuka, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan, fii maa shaygii ay kaaga xaakim yeeshaan, shajara baynahum, dhexdooda ka dheeh gala, wixii ay isku qabsadaan yaa ay oqoo waayaan, ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan. Uma markay kaaga xaakim yeeshaan oo aad kala xugmisid kabacdina, laa yajiduu fii anfusihim, nafafyaashooda aysan ka helin, xarajan, dhib aysan ka helin, mimaa kii aysan dhib uga helin, qadayta, aada xugmisa wey. Haddana markii xukumkii aada ridana, xukumkii ay ku qancaanoo nafsadooda xukumkaa qoladii lagu xugmiyey nafsadooda dhib aysan ka helin, oo wayusallimuu, ayna u hogaansamaan xukumkaaga, tasliiman, hogaansamidna ay hogaansamaan wey. Ilaa arrintaas laga helo iimaan ma jiro wey. Marka ayaddu waxay tusinaysaa Ilaahay xukumkiisa in loo hogaansamo inuu waajib yahay. Waxay ku tusinaysaa hadda hogaansamid la-aantaas waxaa laga rataba iimaan la-aan. Falaa warabbika laa yu'minuuna la yidhi. Wixii iimaan la-aan keenhayana yaa oo iimaanka kamaalkiisa inuu meesha ka baxa keenaya, ama iimaanka waayahay bilkuliyatiba inuu meesha ka baxa keenhayana, waa xaaraan waay. Hadday taasi xaaraan noqotona, waxaa ka laasimaya inqiyaadku inuu waajib yahay, waa ka laasimaysa waay. Taasi waxa weeye waxay baabka baabu wujuubi alinqiyaadi lixukmi illaahi tacaala. Taas tarjamadaas waxa weeye taas bay muqaabal u tahay. Waxaa la gelayaa wamaa yaquuluhu man duciya ilaa dalika wa umira bimacruufin aw nuhiya can munkarin. Wa taas baa la gelaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa, in kala mahee, kaana, wuxuu ahaada wey, an yaquuluu. Marka qowla iyo qowlu laba qiro oo jirta weeye. Marka qowla haddii la kordhigo, waa khabarkiiga soo hormaray, kaanada khabarkeedii soo hormara weeye. Isimkeediina an iyo wamaa dakhalat calayhi fii ta'wiil fii maxal rafci, kaasa wuxuu noqonaya isimkii buu noqonaya. An iyo waxay gashaa la dhalaalinahayaa, waxaa laga soo saarhayaa ismu kaanoo marfuuca. Inamaa, in kala meehee, kaana, wuxuu ahaaday, an yaquuluu qowluhum, dhihitaankooda ay dhahaan, samicnaa, waan maqalnay, Ilaahayow hadalkaaga waan maqalnay, wa adacnaa, waana adeecnay. Saas inay yidhaahdaan wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooda ayuu ahaaday, idaa ducuu, haddii la waco, ilallaahi, Ilaahayo, wa rasuulihi, rasuulkiisa intii ka ah haddii loo waco, liyaxkuma baynahum, sow dhexdooda uu kala xugmiyana loogu waco. Waa macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, dadka mu'miniinta qowlka u cunan mahaya waxa weeye haddii loogu waco Ilaahay iyo rasuulkiisu inay kala xugmiyaan, yaa qowlka u fiican waxa weye waa inay yidhaahdaan samicnaa wa adacna, yaa Ilaahu hadalkaaga waan maqalnay waanaan adeecna wey. Marka qofkii loogu yeero yaa.
Inuu xukumka Ilaahay u hogaansamo qofkii loogu yeero, samictu wa adactu inuu yidhahda laga doonaya. Inamaa in kale ma ahee, kaana wuxuu ahaaday an yaquuluu qowluhum, dhihitaankooda wuxuu ahaaday ay ku qowlaan samicnaa wa adacna ay ku qowlaan wuxuu ahaaday qowla almu'miniina, mu'miniinta qowlkooda ayuu ahaaday, idaa waqtigiina ayuu qowlkooda ahaaday ducuu la waco ilallaahi Ilaahay wa rasuulihi, rasuulkiisa intii ka loo waco, looguna waco liyaxkuma rasuulku baynahum, mu'miniinta dhexdoosa u kala xukmiyo. Ilaahay wuxuu uhi: wa ulaa'ika, kuwaas, kuwa sidaa odhanaya, hum ayaka ayaa almuflixuuna, kuwa liibaana ah. Macnaa xukumka Ilaahay markii lagugu waco haddaad tiraa waa aqbal haddaad tidhaahdo, liibaantaasaa ka dhaxlaysaa oo aada diidin. Wa fiihi waxaa ku sugan baabkan min alaxaadiisina xaal uu ka ahaaday xadiidu Abi Hurayrata, Abi Hurayre xadiidkiisii ayaa ku sugan. Wa xadiidkii almadkuuru lagu soo sheegay fii awalilbaabi, baabka awalkiisa lagu soo sheegay, baabkaasoo qablahu baabkan ka horreeya wa oo ahaa dacuunii maa taraktukum wey. Xadiidkaas wuxuu sheegahaye in Ilaahay xukunkiisa loo hogaansamo wa. Wagayruhu baa ku sugan, waxaa kaloo ku sugan wagayruhu, xadiidkaas hayrkiisaa ku sugan oo min alaxaadiiina ah hayrkaasi wey, axaadiistaasoo fiihi fii macna alxadiidi almadkuuri, xadiidkii lasoo sheegay macnihiisana ahaata wey, oo Ilaahay rasuulkiisa in la adeeca ka warramaysa, xagga daahirka iyo xagga baatinka labadaba laga adeeco. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yihi: lamaa nazalat calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay korkiisa markay kusoo degtay sala allahu calayhi wasalam, lilaahi Ilaahay waxa uu ahaaday, Ilaahay wuxuu leeyahay ouna abuuray maa fi samaawaati waxa samooyinka ku sugnaaday iyo wamaa fi lardi waxa dhulka ku sugnaaday. Waxaas Ilaahay baa milkigooda le, Ilaahay baa abuuray, waa Ilaaha awooddaas leh, waa Ilaaha milkiisu saa u weyn yahay. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum, nafafyaashiina waxa ku sugan haddaad muujisaan oo xumaan ah, xumaanta la go'aansada ah haddaad muujisaan, aw tukfuuhu amaba aad qarisaan, aadnaan muujin ee aad qarisaan, xumaanta iyo go'aansigeeda aad qarisaan, yuxaasibkum bihi maagaas Allaahu Ilaahay inku amaalmariye maanta qiyaamaha, maanta qiyaamaha laynku amaalmarinaya. Al aaya atimal aayata, aayadda dhammaystir wey waaya. Fayakfiru liman yashaa, Ilaahay qofkuu doono u dhaafaya, qoladuu doonana waa cadaabaya. Saas Ilaahay wuxuu u yeelaya. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax kasta waa awooda. Wuxuu awooda waxaa ka mid a in layna xisaabo ayaa ka mid a, in layna amaalmariyo ayaa ka mid a. Aayaddaa markay soo degtay, ayaddu marka waxay ka warramaysaa qofka wixii qalbigiisa ku soo dhaca in loo qabanayo, qofka wixii qalbigiisa ku soo dhaca yaa in loo qabanayo, saasay sheegaysaa. Yaa aw tukhfuuhu baa la yidhi, wixii qalbigiina kusoo dhaca oodna xataa bannaanka aadna u soo bixin yaa waa layna qabanaya. Ayaddaa markii soo degtay, ishtadda daalika, nusuulkaasi wuxuu ku darnaaday yaa calaa asxaabi rasuuli, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa korkooda ayuu ku darnaaday sala allahu calayhi wasalam. Waaya aad iyo aad buu nabiga saxaabadiisa ugu adkaada arrintaas wey. Maxaa la wixii qalbiga ku soo dhacba waa lagu qabanaya haddii la yidhaha waa dhibi wey. Ayakuna hadda wax kastoo yimaada inay ku dhaqmaan baa ka go'need wey. Dhaqankooduna arrintan waa adag yahay, se qalbiga lama waardiye kare, waxbaa ku soo dhacaya. Fa atow waxay u tageen saxaabadu rasuulahi, rasuulka Ilaahay bay u tageen sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa ka bacdi barakuu waxay ku arunteen calaa rukabi, jilbaha korkooday ku arunteen wey, jilbahay ku fadhiisteen wey. Kamaa hiya caadatu lkhaa'ifi, qofka baqahaya alwajili aad u baqahaya xaaladiisu sidaba ay taawo, jilbuhu ku arumanhayaa. Faqaaluu markaasi waxay dhaheen saxaabadii, waxay dhaheen: ay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, yaa rasuulka Ilaahayow, kullifna waxaana ku kalifay min alacmaali, acmaasha xaggeeda waxaana ka kalifay maa nudiiqu, waxaan awoodno, wax aan awoodno oo aan la imaan karno ayaana ku kalifa wey. Koo waaya asalaata, salaadii baana ku kalifay, waljihaada, jihaadkii baana ku kalifay, wasiyaama, soomkii baana ku kalifay, wasadaqata, sadaqadii baana ku kalifa wey.
Waxaasaa Ilaahay nagu kalifay, waa waxaana awoodno wey, oo la kordhigo, bedelnimo lagu kordhigo wey. In la gooyana waa bannaan tahayoo wayajuusu fiihi rafcu cala alqadci wey, oo la yidhaha wahuwa maagaasina asalaatu salaada weeye, waljihaadu jihaadka weeye, wasiyaamu soomka weeye, wasadaqatu sadaqada weeye. Acmaashaasaana lagu kalifay, waana waxaan awoodnayna ahayd wey. Waqad unzilat calayka, korkaagana waxaa lagu soo dejiyey. Waqad unzilat calayka, korkaagana waxaa lagu soo dejiyey haadihi midan alaayatu aayadda ah, aayaddan baa korkaaga lagu soo dejiyey. Walaa nudiiquhaa, mana aan awoodno rasuulka Ilaahayow, ma awoodnana wey. Maxaa yeele wax alla wixii qalbiga ku soo dhaca waa laysu qabanaya haddii la yidhaahdo, yaa wax la taali kara ma ahan wey. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aturiiduuna, warma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala ahlulkitaabayni, labadii kitaab ahalkoodii sidii ay dhaheen inaad tidhaahdaan miyaad doonaysaan? Min qablikum, adinka hortiinana xaal ay ahaadeen ahlukitaabeynkaasi wey, waa yahuud iyo nasaaro wey. Yahuud iyo nasaaro hadalkii ay dhaheen inaad tidhaahdaan miyaad rabtaan wey, oo ahaa samicnaa, waan maqalnay, Ilaahow qowlkaaga waa aan maqalnay, wa casaynaa, amarkaagana waan caasina wey. Yahuud iyo nasaara sidaas bay dhaheene, ma inaad sidaas tidhaahdaan baad rabtaan wey? Ha dhihinina, taas waa waxune. Bal iska daaya, quulo waxaad tidhaahdaan samicnaa, Ilaahow waan maqalnay wixii aadna amartay, Ilaahow waan maqalnay, wa adecnaa, waana aan yeelnana wey. Waayahay, xoogaa amar diidadii yar tahayd oo aada muujiseenna ka tooba keena, oo waxaad tidhaahdaan gufraanaka, ikfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, gufraanaka, dhaafitaankaaga noo dhaaf, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, waxaan hadda kuu adeecaynaa, yaa waxaan kuu adeecaynaa, hadalkaagana u qaadanaynaa, dhaafidna aan kuu weydiisanaynaa, yaa wa ilayka, adiga unbay hadda ahaatay almasiiru, laabashadu wey. Meesha loo laabanayaahay adiga ayay ahaata wey. Adaa lagu soo laaban, markaas qof kasta amaalkiisa ka waraabinaysaa. Inaan marka ku adeecno oo amarkaaga aan qaadanno waan ku qasbannaha. Waaye sidaas dhahaa la yidhi. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen saxaabadii, waxay dhaheen samicnaa, Ilaah waan maqalnay hadalkaaga, wa adacnaa, waana adeecnay, gufraanaka, nas'aluka, waxaana ku warsanaynaa, gufraanaka, dembidayntaada, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, wa ilayka, adiga intay kaa unbayna u ahaatay almasiiru, laabashada wey, adana lagu soo laabanaya. Waaye marka qofkii wanaag la amro, yaa fiiri, waxaa la rabaa inuu waayahay inuu yidhaahdo waa yeelay, inuu yidhaahdo ayaa la doonayaa. Ee amar ku taaglayn iyo amar Ilaahay la diida iyo lama ogola wey. Saxaabadiisee yeelahay say amarka u qaadanayeen fiiri wey. Saxaabadii annaguna isku ilaah baan nahay, isku janno ayaan rabnaa, isku naar baan ka cararaynaa, wax kastoo ayaga sugaya ayaa annagana sugaya. Waaya falama qtara'ahaa alqawmu, falama qtara'ahaa, aayaddii markay akhriyeen, alqawmu, qoomkii oo saxaabada markay aayaddii akhriyeen, aayaddaas markay akhriyeen oo wadalad biha ay u hogaansantay alsinatuhum, carabadooduna ay u hogaansantay, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, ayaddaas markay akhriyeen yaa oo carabadooduna ay u hogaansantay, waayaha ayaddii ay qaateen, ku qanceen, amarka Ilaahay ay u hogaansameen ya anzala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey, fii ithriha, raadkeeda Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey. Waaye waxba uma dhexeeyaan, caqiba nusuuliha min hayri faasilin, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ammaan uu u jeedinahayo dadka amarka Ilaahay qaata, ammaan uu u jeedinahayo soo dejiyey. Kowda hore Ilaahay wuxuu soo dejiyey aamana rasuul, rasuulkii waa uu rumeeyey, bimaa unsila ilayhi, wixii loo soo dejiyey waa uu rumeeyey wey, oo qur-aankaas ah oo ayaddaas ay ka mid taha. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa ay rumeeyeen, mu'miniintiina way rumeeyeen. Waaya waxaa kaloo ansaxayso mubtada in laga dhigna waa ansaxaysaa, oo la yidhaha walmu'minuuna, mu'miniinta kullu mubtada labaad wey. Waaya ama hore isaga cadafka wey. Rasuulku wuxuu rumeeyey bimaa unsila ilayhi buu rumeeyey, walmu'minuuna way rumeeyeen. Kullun, mid kasta oo rasuulka iyo mu'miniinta ah, aamana, wuxuu rumeeyey, bilaahi, Ilaahay buu rumeeyey, Macnaha waaya Ilaahay buu rumeeyey. Mid kasta oo nabiga iyo mu'miniinta ah Ilaahay buu rumeeyey, wa malaa'ikatiina waa rumeeyey, wa kutubihi kutubta Ilaahayna waa rumeeyey, wa rusulihi Ilahay rusushiisana waa rumeeye wey. Qaa'iliina kuwa odhanaya xaal ay yihiin bayna rumeeyeen. Waxaa la caddaynayaa yahuud iyo nasaaro, waa kii nabigu yidhi, ma waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan sida yahuud iyo nasaaro ay dhaheen? Yaa inay ka fog yihiin baa Ilaahay ku ammaanahaya. Nebigu saasuu ku odol ishaar, war ma kuwaas kaa noqonaysaan? Waa tii layidhi, ma ogsoon tahay? Ilaahay wuxuu ku ammaanaya inay aad iyo aad uga fog yihiin kuwaas wey. Qaa'iliina kuwa odhanayana xaal ay yihiin, laa nufariqu kala geymayno, bayna axadin, waayahay duul dhexdiisa kala geymayno, oo min rusuli Ilaahay rusushiisa ka mida wey. Ilaahay rusushiisana kala geymayno wey, oo ku kala geymayno iimaanka, qaybna inaan rumayno, qaybna inaan ku gaalowno, sida yahuud iyo nasaare ay sameeyeenba. Waaya waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shay, waqaalat inasaara laysat yahuudu calaa shay wahum yatluuna alkitaab, waatii la odhanahayo. Ilaahay wuxuu yidhi, waqaaluu waxayna dhaheen mu'miniintii, waxay dhaheen, samicnaa ilaahu waa maqalnay hadalkaaga, wa adacnaa waana aan yeelna wey. Gufraanaka nas'aluka waxaana ku su'aalanaynaa gufraanaka dembidayntaada, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, wa ilayka adiga intii ka unbayna ahaata almasiiru laabashada wey. Waay falamaa facaluu markay saxaabadii ay sameeyeen daalika kaas markay sameeyeen wey, macnaha wixii la amray markii ay ku qowleen oo ah samicnaa wa adacnaa, markay kaa sameeyeen, nasakhahaa aayaddii Allaahu Ilaahay baa nasakhay. Ilaahay aayaddii waa nasakhay subxaanahu watacaala. Faanzala Allaahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey, laa yukallifu Allaahu nafsan, nafsad Ilaahay ku kallifi mahayo, ilaa wuscaha awooddeeda maahane wey. Waxaysan awood aysan u lahayn Ilaahay ku kallifi mahayo. Qalbigan waxaa ku soo dhacahaya yaa oo aan laga celi karin inaad ka celiso Ilaahay kugu kallifi mahayo. Haddii lacalla ku soo dhacaana kuu qaban mahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay, lahaa waxa u ahaaday nafsadda maa kasabad waxay shaqaysato oo acmaal saalixada ah, wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maktasabad waxay shaqaysato oo dembi ah wey. Kaasaa korkeeda ahaada wey. Marka wixii uu qofku kasbado oo khayr ah iyo wuxuu kasbado oo dembi ah unbaa ayaa Ilaahay ka amaalmarinaya. Laakiin qalbiga waxaa ku soo dhacaya waxaasu haddee wuxuu qofku kasbada ma ahan. Waa ku dhahaya, walaa yu'aakhadu axadun loo qaban mahayo, bidenbi axadin qof kale dembigiisa loo qaban mahayo, walaa bimaana loo qaban mahayo lam yaksibhu uusan kasban oo mimaa kiina ah waswasathu bihi nafsuhu nafsadiisu ay ugu sheekaysa wey, loo qaban mahayo. Wanankii soo marnay maraatibulqasdi khamsun: haajisun dakaru haajis, fakhaadirun, faxadiidu nafsi fastamica, yalihi hamun, facasmun kulluhaa ruficat. Waaya casmiga midka u dambeeya maahane afarta kale laysu qaban mahayo. Siwa alakhiiri fa fiihi alakhdu qad waqaca, in laysu qabanaya waa dhacday. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Rasuulka waxaa lagu yidhi midkan wax dilay arrinkiisu waa cadyahaye, midkan wax la dilay muxuu naarta ku mutaystay? Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibihi, saaxiibkiisa dilkiisa ayuu ku dadaalahayay, arrintaasuu go'aansaday. Go'aansigaas waxaan ahayn lagu qaban maayo. Wixii qalbiga ku soo dhaca oo aada go'aansan yaa lagu qaban maayo kaas. Marka fiiri, markii amarkii Ilaahay ay qaateen mu'miniinta, Ilaahay muxuu ugu bedelay? Ilaahay wuxuu ugu bedelay dhibaatadii inuu kor kor uga qaaday yaa ayaa Ilaahay ugu bedela wey. Daacada miraheedu waa saas wey. Haddii Ilaahay adugu go'do oo Ilaahay amarkiisa aada qaadato, Ilaahay dhibaatada waa kaa kor yeelahayaa. Reer Banu Israa'iil arrintaas wax ka bedelan baa ku dhacay, oo markay dhaheen samicnaa wa casaynaa, markay dhaheen maxaa ku dhacay? Ilaahay waa haydaareeyey. Ilaahay mashaqooyin fara badan ayuu qoorta u sulay. Ilaahay waa dulleeyey. Ilaahay maskiinnimo ayuu ku riday. Wabaa-uu biqadabi min Allah, waa la raqax baa ku dhacay. Waa waaye waa kaasa waduribat calayhim ilmaskanatu, waayahay waa tii la odhanayo. Haddana qaxi baa lagu rida wey. Suuratulxashri oo adiga garanahayo. Marka markii aad Ilaahay amarkiisa qaadatana yaa waxaad helaysaa taysiir baad helaysaa iyo fududayn. Haddaad amarka Ilaahay qaadan weysana, waayahay dhibaatooyin baa kugu dhacaya wey. Kamaa antum bidaalika raa'uun, arrintaas si fiican baad u arkaysaan wey. Ilaahayna wax badan buu ka hadlay. Faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa.
Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ko Ilaahay subxaanahu watacaala markuu arrintaas uu ka ballan qaaday ayuu wuxuu odhanayaa, wuxuu amrayaa arrintaa shukrinaqeeda ayuu amrayaa inay Ilaahay u baryaan. Quuluu baa mid kasta loo qadaraya, sharxna waa kuu qadaraya. Quuluu dhaha: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban oo ha noo ciqaabin, in nasiinaa, haddaan halmaanno, ow akhda'na, amaba aan gefna wey. Ilaahu ha noo qaban wey. Saas dhahaa la yidhi wey. Markaasay dhaheen. Markay dhaheen, Ilaahay muxuu ku jawaabay wey? Qaala, Ilaahay wuxuu: nacam, haye, wixii halmaan aad ku samaystaan inii qaban mahayo, wixii aad ku geftaan inii qaban mahayo. Waa kaas oo Sayidunaa Jibriil ayaa meesha taagnaay. Nabiga Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: quuluu, waxaad tidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, laa taxmil calaynaa, korkeenna ha ku xambaarin, isran, culays ilaah ha ku xambaarin, kamaa xamaltahu, culayskaasaad ugu xambaartay, cala aladiina, kuwii korkooda, min qablina, annaka naga horreeyeen wey, oo reer Bani Israa'iil ahow. Reer Bani Israa'iil diintooda culays bay aheedoo qofku haddii uu tooba keenahayo inuu nafsadiisa dila ayaa toobadooda isugu taagneed wey. Sidaasoo kale markay sakada bixinahayaan, waayahaw, xoolaha dhan rubac ayaa looga sakay jira wey. Haye, qof haddii meel uu ka najaasoobo ama marada ay najaasa ay ka gaarto, si kale ku Daahir noqon mayno ilaa in meesha dhan la jara maahane. Culayskaasa haysta wey. Ilahay annaka waa noo fududeeye. Waa kanday saas dhahaa la yidhi. Markaasay dhaheen. Markay dhaheen, qaala, Ilaahay wuxuu: nacam, waa yeelayaa, culays inku xambaari maayo, diintiina fudeed baan ka dhigaya. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Waay, quuluu, waxaad tidhaahdaan: walaa tuxamilnaa, ilaahu hanagu kallifin, yaa maa shay, shaygaasoo laa daaqata, awood, lanaa, annaka aysan nagu sugnaanin, bihi maaga oo takaaliif iyo balaayooyin ah, ilaahu hanagu xambaarin wey. Waa dhaheen wey. Markay dhaheen, qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: nacam, haye, waxaadna awood aadna u ahayn oo takaaliifa ini saari maayo. Dadku camalkay ku kalifan yihiin hadda Ilaahay uu ku waajibiyey waa wax fududoo qofku la imaan kara wey. Quuluu dhaha: wacfu cannaa, ilaahu xaggeenna cafi, waqfir lanaa, ilaahu noona dhaaf, warxamnaa, ilaahu noona naxariiso. Ilaahu saasaan ku warsanay, waxaan ku warsannay anta adugu hadda mawlaana, naasirkeennii baa tahay, ee fansurnaa, ilaahu noga gargaar, cala alqowmi, qoomkii ilaahu noga gargaar, alkaafiriina, ee gaalada ahaayeen wey, biiqaamati alxujati waalghalabati fii qitaalihim wey. Fa ina sha'na almawlaa an yansura mawaaliyahu, inuu gargaaro wey, cala alacdaa'i wey. Waa dhaheen. Markay dhaheen oo Ilaahay saa u baryeen, qaala, Ilaahay wuxuu: nacam, haa, waan yeelayaa oo waa inii dhaafayaa, waa inii naxariisanayaa, gaalada waa in kaga gargaaraya, waa samaynayaa. Rawahu, xadiidka Muslima weeye. Marka fiiri, maxaa ayadda ka garanay? Qofkii wanaag la amro, yaa ilaah warkaaga waa yeela. Qofkii daacad la amro, ilaah warkaaga waa yeela. Saasaa laga doonay, taysiiraad helaysaa markaas waa. Baabunahyi haadaa, midkani baabunahyi iska reebidii ayuu baab yahay, canilbidaci, bidcooyinka xaggooda layska reebahayo, wa muxdathaati lumuuri, arrimaha kuwooda lasoo darisiiyey xaggooda layska reebahayo. Baabkan wuxuu kaaga warramahayaa bidcooyinka in layska nahyinahayo iyo arrimaha oo lasoo darisiiyey oo diinta qawaaciddeeda garab marsan, yaa waxyaalahaas in qofka laga reebahayo oo bannaanka inuu ka mara la amrayo ayaa baabkan looga warramaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: famaadaa bacda alxaqi, war xaqa bacdigiis ma ahaada ila dalaalu, baadi maahane wey. Xaqa bacdigiis ma ahaada waxaan baadi yahayn, waa maya wey. Qofku haddii uu xaqa dhaafo, yaa oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, intaas wey xaqu. Intaa wixii ka dambeeya yaa waa bidco iyo muxdathaatulumuur, waana dalaalo wey. Waa in bannaanka laga maraawo. Maxaa yeele waa ka ku dhahaya: id cileehumaa, xaqa iyo dalaalku, diddaani, waa laba shay wey, waa laba iska soo horjeeda. Wa bitarki axadihimaa, midkood laga tegitaankiisana, yaqacu laakharu, kan kalaa dhacahaya wey. Mar haddaad xaqa ka baxdo, baadilka ku dhacaysaa. Haddaad dalaalka ka baxdana, xaqii baad ayaad haysataa. Fiiri marka, walxaqu, xaqu Maa jaaa bihi lkitaabu wasunnatu, waa wixii kitaabkii sunnadu ay ku yimaadeen, nasan oo istinbaadan wey ayagu yimaadeen wey. Shaygan haddii kitaabka uu ku fiican yahay, sunnada nabiga uu ku fiican yahay, ijmaaca uu ku fiican yahay, qiyaaska uu ku fiican yahay, waa wax fiican. Intaas haddii uu garab marsan yahana waa bidco iyo dalaal, bannaanka waa in laga maraayo. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka ugama aanaan tegin, min shayin, waxba ugama aanaan tegin wey. Wax kasta waa ku caddayna wey. Ay inahu mushtamilun calaa jamiici alaxwaal, axwaasha dhammaantood waa shamlinaya shaygan. Marka muxdadka ah yaa saadba garanayso, waxa weeye nusuustu waa wax yar, nusuustu waa wax yar wey, dhacdooyinkuna waa badan yihiin. Ko marka shaygan muxdadka ah, waaqicadan dhacday, kitaabka iyo sunnada, kitaabka ayaa loo bandhigayaa. Kitaabku haddii uu wanaag ku tilmaamana waa fiican yahay, hadduu ku tilmaami waayana waa bidca, bannaanka laga maraya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: fain tanaasactum fii shayin, haddaad ku murantaan dadow, faruduhu, shaygaas waxaad u celisaan ya ila Allaahi, ilaa kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa, iyo warasuuli, wa ilaa sunnati rasuul, rasuulka sunnadiisa u celiyow. Ay ilkitaabi, kitaabkii, wa sunnati, sunnada nabiga u celishow sala Allahu calayh wasalam. Waxay inku kala saaraanna ku socda. Hadday inay yidhahdaan waa fiican tahay, waa fiican yahay. Hadday inay yidhaahdaan waa eberna, waa bidco, bannaanka ka maraw. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waana haadaa kan yaa siraadii, aniga waddadayda weeye, mustaqiiman, mid toosan xaal ay tahay waddadaasi wey, ee fatabicuuhu, raaca wey. Ilaahay subxaanahu watacaala intuu soo aayado fara badan buu intuu soo sheego, Ilahay wuxuu leey: waana haadaa kan alladii wasaytukum bihi, aan idin soo dardaarmay, siraadii, aniga waddadeeda weye, mustaqiiman, mid toosan xaal uu yahay, ee fatabicuu, raaca wey. Walaa tattabicuu subula, wadooyinkana ha raacinina, waddooyinka khilaafsanna ha raacinina, oo fatafaraqa bikum, adinka in la tagto, can sabiili, Ilaahay diintiisa in kala tagta wey. Wadooyinka xunxuno bidcadaana ha ku leexanina, waddada saxda ah ayay inkala tegaysaahe wey. Ko marka waddadaa fiican waa kitaabka Ilaahay lagu socdo, sunnada nabiga lagu socdo, ijmaaca ummadda lagu socdo, qiyaaska lagu socdo. Wixii intaa garab marana yaa walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum weye, waa bidco, bannaanka laga maraya. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: qul, waxaa tiraa sayidka Maxamedka ahow, in kuntum, war haddaad tihiin wey, qoladii tiri asnaamta caabudi mayno ilaa Ilaahay aan jecelnaha maahane, inay noo dhoweyso Ilaahay ayaan u caabudaynaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: waxaad tidhahdaa, in kuntum, war haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, Ilahay inaad jeceshihiin, fatabicuuna, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay inay jeclaadee, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinina Ilahay inay dhaafee wey. Marka itibaacu nebi sala Allahu calayh wasalam waayo sunnada wey, wixii ka bedelanna yaa bidcay noqonayaan waaye. Oo xadiista nebiga sala Allahu calayh wasalam baa loo bandhigayaa waaya, wixii soo dariya hadday waafaqanna waa fadaaka, haddii kalese bannaanka laga maraya. Walaayaatu, aayadoo filbaabi ahaadeen, baabkan oo bidcada la iska nahiyey ayadaha ahaadeen, kaiiratun, waa mid badan, macluumatun, waana mid la yaqaano, cinda ahliha. Wa ama alxadiidu miya, axaadiista nabawiyada ah oo ka warramaysa annahyu can ilbidaci wa muxdathaati alumuur, fakaiiratun, ayaduna waa mid badan, jiddan, aad iyo aad bay u badan taha weeye. Axaadiistaasina mashhuuratun, waa mid caan ah weeye, culammada sunnada ku mashquula ayaa aad u yaqaanaan wey. Fanaqtasiru, marka annagu waxaan ku gaabsanaynaa, calaa darafin, calaa iiraadi darafin, qeyb aroorinteedaan ku gaabsanaynaa oo minhaa axaadiistaas ka mida wey. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canha qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man axdaa, qofkii ku bilowda, ibtadaca, qofkii ku bilowda, fii amrina, diinteenna, haadaa, midkan oo kana ah diinku, maa shay ku bilowda, laysa minhu, aan diinka xaggiisa ka ahaanin. Yaa qofkii diintan Muxamadiyada ku bilowda shay aan diinta ka mid ahayn, qofkii ku bilowda yaa oo shaygaas uu bilowday, kitaabku ma ogola, sunnadu ma ogola, ijmaacu ma ogola, qiyaasku ma ogola, yaa fa huwa maagaas, maagaa qofkaasi uu bilowday, yaa raddun marduudun, waa mid la radinahayo wey, mid la aqbalahayo ma ahan, bidco wey aan la aqbalayn wey. Raddun marduudun, mid la aqbalahayo wey, walaa yultafatu ilayhi, mana la milicsanahayo wey. Fiiri marka Waxa la diidaya fiiri, man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu baa la yidhi. Maa laysa minhu waa waxaan ka mid ahayn. Waxa la diidaya waxa weeye, fiiri xadiidka sida la cabira, fiiri: man axdatha fii amrinaa, qofkii ku soo darisiiya, haadaa maa shay ku soo darisiiya, laysa minhu, yaa diinka aan ka mid ahayn qofkii ku soo darisiiya. Mafhuumkiisu muxuu noqonayaa? Qofkii ku soo darisiiya wax ka mida, ya fahuwa raddu noqon maayo, ya wax la radinaya ma noqonayo. Ee waxa la leeyahy waa marduud maa laysa minhu wixii ku soo darisiiye wey. Waa ka ku dhahaya dehe bian lam yashhad lahu aslun, asal waaba inuusan u markhaati kicin oo min usuulihi, diinkan usuushiisa ka mida wey. Falaa yunaafii, marka anfi maayo, maa taqadama, wixiisa hormara oo ah min ana albidaca, bidcooyinka inuu ka mid yahay maa huwa waajibun, wax waajiba, wa minhaa inuu ka mid yahay maa huwa manduubun, wax la sunnaynahayo wey. Macnaha waxyaalaha nabiga ka bacdi la soo darisiiyey oo diinta lagu soo darisiiyey waxaa ka mid a wax waajiba, sida qur-aankan oo la aruuriyoo kale, sunnada nabiga la aruuriyoo kale. Sunnada nabiga haddaan la qori lahayn, diinta aan la qori, mar horey dhammaan lahayd, moogsoontahay, mar horey ayba noqon lahayd. Marka waa shay bidca waana waajib wey, mid sunnaha ka mida. Fiiri marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi: waqaala almusanifu hada alxadiidu mima ayuu ka mid yahay yanbaqii ay fiican tahay xifdu xifdintiisa wey. Xadiiskan wuxuu ku jira xadiista in la xifdiyo ay fiican tahay, maxaa yeele waxaa ku soo arooraya waa nas oo waxaanoo kale ku soo arooraya wey. Wa ishhaaduhu, in oo loo daliishadaahina ay fiican tahay fii ibdaalilmunkaraati, munkaraadka burintooda. Wa ishaacatuhu, ay haddana fiican tahay in la faafiyo lilistidlaali, daliilshi bihi, ibdaalmunkaraadka loo daliishado wey. Xaafidka Casqalaanina wuxuu yidhi: hada alxadiidu macduudun, waxaa laga tirinayaa min usuuli diini, diinta usuusheeda laga tirinaya, wa qaacidatun weeye oo min qawaacidi diin, diinka qaacidooyinkiisa ka mid a. Waqaala Duufiy wuxuu yidhi: hada alxadiidu yasixu, waxaa ansaxaya an yusamaa nisfa adilati sharci, sharciga adiladiisa niskeed in lagu magacaabo ayaaba ansaxaysuu yidhi wey. Waa xadiid weyn oo hadadayhe waaye, wax alla wixii munkaraada bannaanka u dhigaya, wixii aan munkar ahayn oo diintu ay aqbalayso oo la bilowday. Yaa wax sunnaabaa jira, wax shay la bilaabo waajibahaa jira, mid sunnahaa jira, mid xaaraamahaa jira, mid karaahiyahaa jira, mid mubaaxahaa jira. Yaa waa ka waaya mid kasta marka baabkeeda loo celinaya, diintu waxay ku tilmaanto ayuu noqonayaa. Hadda qofku hadduu soo darisiiyey wax diintu ay aqbalaysana waa la aqbalaya, haddii uu soo darisiiyey wixiisa diintu aqbalayna waa la radinaya. Kaasa kana waa la mida. Fiiri, wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnayd oo limuslimin u sugnaatay: man camila, qofkii camal fala, camalan, camal qofkii camal fala oo sameeya, camalkaasoo laysa calayhi, camalka korkiisa, amarunaa, diinkeenna uyan ahaanin wey. Qofkii camal sameeya, camalkaasna diinteennu aysan saxiix ka dhigayn, yaa fa huwa camalkaasi markaysa diintu aysan sax ka dhigayn waa goorma? Waa shay bidcaah oo kitaabku amri mayo, sunnadu amri mayso, ijmaacu amri mayo, qiyaasku amri mayo, intaba waa ku xun yahay. Qofkii camalkaas camal fala, fa huwa camalkaasi radun marduudun, mid la radinahayo wey, waa la radinaya, eber wey, ma la aqbalahayo wey. Laakiin dee mafhuumkiisa muxuu noqonayaa? Man camila camilan, man camila camalan laysa calayhi amrunaa baa la yidhi. Qofkii camal fala, camal oo korkiisa diinteennu ay tahay oo diinteenna ayaa sax ka dhigaysaa, wax fiican bay ka dhigaysaa. Qofkii camal fala waa shay bidcaa. Riwaayada hore fasiraysa man axdatha tiura ka cabirta mogsoontahay, tana man camila ka cabirta was fasiraya. Qofkii camal fala camal bidca ah oo diinteennu ay wanaajinayso, waajibay ka dhigaysaa ama sunnay ka dhigaysaa, waa kaasaa. Fa huwa radun ma noqonahaye, fa huwa maqbuulun buu noqonaya. Marka waa ka ku dhahaya: wahada kan acamu min alafdi lawal, lafdi hore asaa ka sii camsan. Fayuxtaju bihi, waxaa loo xujaysanayaa fii ibdaali jamiici alcuquudi, cuquudda dhammaanta buritaankeedii, cuquudii almanhiyati la nahiyo. Maxaa yeelay camal kasta oo manhi ah diinteennu ma qabtee mugsoon tahay, waa burahayaa. Waxaa kaloo loo daliishanayaa iyo wa cadami wujuudi amaraatiha, Himaarteeda inaan la helayn almuratabati calayha korkeeda ka ratimaysa wey. Shayga aad beeca faasidka kusoo gadatay ma isticmaali kartid, naagtii nikaaxa faasidkaad ku nikaaxsatay ma wadi kartid, saa ku soco wey. Kana fiiri haddee can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariy qaala anahu qaala Jaabir inuu yidhi kaana rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala Allahu calayh wasalam idaa khadaba hadduu khudbo aqrinayo, yaa amar oo in loo khudbeeyo keenaya hadduuna u khudbaynayo, wuxuu ahaa ixmarad caynaahu labadiisa indhood inay gaduudanayaan, in ay gaduudanahayaan buu ahaa. Wa calaa sawtu sawtkiisu inuu sare u kacahay ayuu ahaa. Waaye oo Ilaahay subxaanahu watacaala yaa shuhuudkiisa iyo jalaalkiisa inta u daahiro, haddana dadku sida ay u gaboodfalayaan oo daacada Ilaahay aysan ugu dadaalayn ay u daahirto, yaa ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam codkiisu kor u qaadahayo, markaasa indhuhuna guudanaya intuu xanaaqow waaba kan washtada qadabu caradiisuna waa darnaanayeen. Hadda nabiga sala Allahu calayh wasalam isagaa ummaddan loo soo diray inuu badbaadiyo oo gaalnimada iyo macaasida uu ka badbaadiya loogu soo daray, ayaa loogu soo diray. Naarta ka horraysana waa ogyahay, carada Ilaahay ka horraysana waa ogyahay, amarkaysan qaadanayna waa ujeedaa. Yaa markaas inuu caroodo oo indhuhuisu ay guduutaan, codkiisu sare uu kaco, waa keenaysa arrintu, waa keenaysa. Haddaw wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay idaa khadaba hadduu khudbo aqrinayo ixmarad caynaahu labadiisa indhood inay gaduudanayaan ayuu ahaa, wa calaa sawtu sawtkiisuna sare uu kacahayo, washtada qadabuhu caradiisuna ay daraanayso wey. Xataa kaannahu nebigu waaba asagayo mundiru jayshin ciidan mid u digahay ooba isagoo ah wey, ciidan mid u digahay oo kale ayuu noqonahaya wey. Mundiruljeyshkaasoo yaquulu odhanahaya sabaxakum alcaduw, war cadowgiiya ayaa inku subaxaystay, wamasaakum cadowgiibaa inku galabaysta wey. Waaye ee war iska ilaaliya. Sida ninkaas oo u digoo kale ayuu nebigu dadka uga digahayay, aakhira uga digahayo. Fiiri marka wuxuu leeyahay fakamaa ana haadaa qofkan oo u digahaya ciidanka u digaya oo odhanaya cadowgiibaa inku waabariso insoo weeraray ama inku galabaysto galabtu insoo weeraray odhanaya, waayahay lishiddati ictinaa'ihi qasadkiisa darnaashadiisa bixaali qowmi qowmkiisa xaaladiisa uu qasdahayo, qasdkaas uu u daran yahay, yarfacu sawta codkiisa soo uu kor yeelahayo, wa taxmaru caynaahu labadiisa indhoodna ay guduudanahayaan lixirsihi oo wayashtadu qadabuhu caradiisuna ay u daraanayso min taqaafulihim ishalmaansiintooda, yaa camaa kii iska halmaansiinayaan yasta'siluhum jirid goynaya wayulikum halaajinaya. Kadalika sidaas ayuu ahay xaalu rasuuli rasuulka Ilahi xaalkiisa sal Allahu alay wasalam. Nabiguna sidaas kale ayuu isna u xanaaqahay oo codkiisu sare u marahayay. Wuxuu saasoo kale u ahaa waa lishidati qadabi, waa lishidati Xirsi dadaalkiisa darnaashadiisa calaa ummati uu dadaalahayo, iyo wacudmi ra'fati nabiga turidiisa weyninkeeda, iyo waraxmati nabiga naxariistiisa weyninkeeda bihim ummadda uu naxariisanahayo, iyo wakhawfi baqitaankiisa calayhim korkooda uu baqahayo min asaacati qiyaamaha wa ahwaayaha uga baqahayo. Waaya macnaha sida ninkaas ciidanka u digahaya yaa oo u dadaalahayo badbaadintooda ugu dadaalayo, sidaasoo kale ayuu nabigu ummadda badbaadinteeda ugu dadaalahaya qiyaamaha ay badbaadaan iyo shidooyinkeedaba. Waa kan yaquulu nabigu wuxuu odhanaya sala Allahu calayh wasalam bucithtu waa laysoo saaray ana aniga wasaacata maca saacati saacadda micda ayaa laysoo saaray, yaa kahaatayni labadan oo kale xaal aan naha wey. Wayaqarunu nabigu wuxuu xariirinahayey bayna usbuucayhi labadiisa farood beynkooda ayuu xariirinahayey asabaabati iyo walwusdaana ah labada farood wey, labada farood saa u xariirinayo labada farood intaas yartaan ka soo horeeya, intaas yartaa ayaan ka soo horeeya. Waay oo waxaaba la yidhi adduunyadu waa 7000 wa shayin, Suyuudi kitaabkiisa ku sheegaya 7000 wa shayin adduunyadu 7000 iyo wax yar. Ko marka nabiga waxaa la soo saaray sala Allahu calayh wasalam kunkii toddobaadaa lagu soo saaray, 6000 baa ka horeysay, ya kunkii toddobaadaa lagu soo saaray. Haye waaye marka hadda kunkii toddobaad waaba dhammaaday washay intii culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin 500 inaysan ka badnayn, maxaa yeelay 500 haddayba gaarayso iyo wanisibin baa la odhan lahaa. Marka 500 waa ka yarta, inay 500 ka yarta waa la isku waafaqsan yahay.
Marka kunkii waa dhammaaday, shantii boqolna maxaan ka haysanaa hadda? 400 waa dhammaatay. Waayahay, 443 maa maraynaa. Haye, marka meeqaa ka dhiman shantii boqol? Waaye, 57 miya? Ya ko adduunya intaas inaysan dhamayn waa looba hala leeyahay. Ya adduunyada baashayna anaguna waxa weye adduunyaha waxa weye adduunya kaliyan saa uga xeydanahay, waana arrintan waa soo dhowaatay. Amaa bacdu, intaa ka gadaal kulaha nabigu wuxuu odhanaya, wayaquulu, nabigu wuxuu odhanahayay amaa bacdu, intaa ka gadaal. Fii waxaa ku sugan istixbaabu qowliha amaa bacdu in la yidhaha inay sunno tahay fi lkhudabi, fii khudabi lwacdi, wacdiga khudbooyinkiisii wey, iyo waljumaci iyo walciidi iyo gayrihima. Nabigu wuxuu odhanaya fa ina khayra alxadiidi, war sheeka midda ugu khayrka badan, kitaabullahi, ilahi kitaabkiisii wey. Allaahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya. Wa khayra alhadyi, wa ina khayra alhadyi, hanuun midka ugu khayrka badanna, hadyu Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed hanuunkiisa weeye, sala allahu calayhi wasalam. Dariiqadii dariiqa ka fiicanna lama arko. Wainaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waayahay, inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Waaya, wa sharu lumuuri, arrimaha kuwa ugu sharta badan, muxdathaatuhaa, kuwooda la soo darisiiye weeye. Arrimaha waxaa ugu shar badan kuwa la soo darisiiye wey, oo kitaabka Ilaahay ka hor imaanaya, sunnada nabiga ka hor imaanaya, ijmaaca iyo qiyaaska ka hor imaanaya. Arrimaha kuwaasa ugu sharta badan, ha laga dheeraado wey. Bidcooyin waxaa ugu sharta badan waa kuwa dib laga keenay. Wa kullu bidcatin, bidco kastahina oo laa tuwaafiqu lkitaaba wasunnata walijmaaca walqiyaasa aan waafaqayn, dalaalatun, waa baadi wey. Wa kullu dalaalatin fi nnaar. Xadiidkan marka inuu sidaas yahay xadiis dambaa noo khasiisi doono wey. Uma yaquulu, nabigu wuxuu odhanayay sala allahu calayh wasalam, ana anugu awlaa bikulli mu'minin, qof kasta oo mu'mina waxaan uga xaqnimo badanahay, min nafsii, nafsadiisaan uga xaqnimo badanahaw. Qof kastoo mu'mina anaa nafsadiisa uga xaqnimo badan. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, waataas la leeyahay. Markaasaa waxaa la caddaynayaa, nebigu wuxuu caddaynayaa sababta qof kasta nafsadiisa isagoo uga xaqnimo badan yahay. Man taraka maalan, qofkii maal ka taga, intuu dhinta xoola ka taga, faliahlihi buu u sugnaaday, xoolihiis dadkiisa ka dhaxlahaya. Waman taraka daynan, qofkii dayn ka tagoo dayn isagoo lagu leeyahay dhinta, aw maahe dayaacan daa dayaacin, dayac mid mid u saaxiiba ka taga, ilmo dayacmaya ka taga, fa ilaya, aniga intii ka ayuu ahaaday dayaacuhu wey, ilmihiisa dayacmaya aniga ayaa u xifdinaya. Wa calaya, korkayga ayuu ahaaday qadaa'uhu, daynka lagu leeyahay guditaankiisa, daynka anaa ka bixinaya. Fiiri marka nafsadiisu dhibaatay gelisay, dayn iyo wax daran oo maqaamkeeda shariifka ka xabisaya ayay gelisay, nabiguna waa ka bixinaya sala allahu calayh wasalam. Marka adiga wixii balaaye ku geliyey iyo wixii balaayada kaa badbaadinaya yaa kuu fiican oo yaa kuu xaqnimo badan. Dayaaca saasaa laga wadaa. Almuraadu man taraka atfaalan wa ciyaalan dhawii dayaacin baa laga wadaa. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey, Muslim ayaa xadiidka soo warinaya. Marka calaya qadaa'u dayn baa laga wadaa, ilayana fa ilaya dayaac, waxa dayacmayahayna aniga intii ka ayay ahaadeen wey. Fa fi lxadiidi lafun wanashrun hayru muratab ama mushawash. Wa can ilcirbaad bni Saariyata waxaa laga wariyey xadiidu xadiidkiisii asaabiqu kusoo hormaray fii baabi lmuxaafadati, xifdinta baabkeeda kusoo hormaray, calaa sunati la xifdiye wey. Xadiidkaas wuxuu sheegayay bidcooyinka in la iska ilaaliyo, sunnada nebiga iyo sunnada khulafaa raashidiinkana la qabsado ayuu ka warramaya. Wax yar baabun hada midkani baabun baab wey, baabkaasoo fii thawaabi man, qof thawaabkiisa ahaaday, mankaasoo sanna jideeya sunnatan sunno xasanatan wanaagsan, aw maahee sanna jideeya sunnatan sunno sayi'atan xun wey. Macnaha wuxuu leeyahay haadaa midkaani baabu waa baab, baabkaasoo fii thawaabi man, qof thawaabkiisana ahaaday, mankaasoo sanna jideeye sunnatan sunno xasanatan wanaagsan. Qofkii sunno wanaagsan jideeye thawaabkuu helaya waa laga warramaya.
Aw ma ahee fii ciqaabi man, duul ciqaabkiisa ayuu baab yahay, mankaasoo sanna jideeyey sunnatan sunno sayi'atan xun. Qofkii dariiqa xun jideeyana dembigiisa waa ka warramaya baabkaani. Marka fiiri, jideyn baa laga cabiraya, qofkii sunno jideeyaa laga cabiraya. Ee waa wax la bilowday, wixii la bilowdaa wax fiican mar noqonaya oo qofku ajir buu ka helaya, waa shay bidcaho fiican waaye. Maxaa yeelaa sanna waa qofkii shayga uu jideeyo oo u bilowdo waaye. Ee jadada sanna oo bimacnaa jadada ah, dada waxay ku fasiraan qofkii cusboonaysiiya ayaa laga wadaa, sunno dhimatay qofkii cusboonaysiiya. Marka inaysan sidaas ay waxa ku tusinaya afka carabiga sanna oo bimacnaa jadada ah lamaba helinba wey, ee bilaabid bay ku timaadaa. Marka qofkii wax fiican bilaabana ajir buu ka helayaa, qofkii wax xun bilaabana dembi buu ka helayaa waaye. Maxaa yeele waan soo marnay waqaa'icda dhacdaahi waa wax fara badan, nusuustuna waa wax yar. Waaqicada markay timaado sunnada ayaa loo bandhigaya, diinta loo bandhigayaa. Diintu hadday waafaqsan tahay ammaanaysana qofku ajir buu ka helayaa, hadday diinta garab marsatana qofku waa ku dambaabaya, bannaanka laga maraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, sideed qolo ayaa Ilaahay awsaaf dadka mu'miniinta, wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum iljaahiluuna, sideed sifa lagu soo sifaynayo. Ilahay wuxuu leey: waaladiina, cibaaduraxmaankaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, hablanaa nooga hibee yaa min aswaajina xaasaskeenna iyo wa duriyatinaa ilmaheenna qurata acyunin, indhayaashu waxay ku farxaan wey. Ilaahow, caruurteenna iyo xaasaskeenna waxaad naga tustaa waxaan ku faraxno oo ah waayahay waa inaan aragno iyakoo adiga ku adeecaya, waa inaan aragna wey. Marka cibaaduraxmaanka Ilaahay muxuu ku ammaanay? Yaa waayahay hadalkaa waayahay oo ayaka cidino aysan uga horrayn yaa oo dadka ka dambeeya ahna haddana ay ku daysanayaan ayaa Ilaahay ku ammaanaya subxaanahu watacaala. Waaye waa sunnadii fiicneed qofkii jideeya lagu raaco ajir bay ka helayaan. Wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna waxaan rabaa waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyatina qurata acyunin, maxaa ku sii xiga? Wajcalnaa lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqa Ilaahu nooga dhig imaaman, waaye mid la raaca Ilaahu nooga dhig oo khayrka lagu raaco. Marka fiiri, wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, khayr baa qofku la imaanayaa, wax khayr ayuu bilaabanayaa, markaasaa dadkii ku raacahayaan. Waa kaa cibaaduraxmaan. Marka Ilaahay saasay ka baryaan. Fiiri, wajcalnaa lilmuttaqiina, Ilaahu nooga dhig imaaman fi lkhayr, mid khayrka looga daysado. Khayr intuu bilaabay ayaa lagu daysanaya. Wahada mowdicu tarjamati. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu: wajacalnaahum, waxaanu ka dhignay a'immatan, waayo kuwa lagu daysanayo oo khayrka looga daysanayo ayaan ka dhignay. Khayray bilowdeen baa looga daysanayaa. A'immadaasoo daydayahduuna, dadka hanuuninaya, biamarinaa, diinkeenna ku hanuuninahaya wey, dadkay diinkeenna ku hanuuninahayaan.